Somalilander baan nahay. Ilaahay baan naqaanaa, Ilaahay oo keliya naqaana anagu, cid kale ma naqaano, cidba ma naqaano anagu. Kaasaan wadan anagu. Haddaanu kaa weyno, dhaydh baanu nahay, dhaydh waanu dhimanin adeer. Somaliland ha waarto. Corona virus xitaa waxa anaga naguma dhacaba. Somaliland xitaa corona virus lagama helin. Ilaahay baa ilaashanaya Somaliland adeer. Qadaadweynta iyo waxa weeyaan laangaabka waddankeenna ku soo waxa weeyaan saa u wada eegaya ee iimaankoodii caqligood bidhiqo Somaliland iyagoon qarqarxaya, waa inaynu iska qabanaa adeer, waa inaynu iska qabanaa Somaliland, waa inaynu, wallaahi bilaahi watallaah, dhulkay ka yimaadeen ee waxa weeye Kenya waa in lagu celiya. Kaasoo keliya ayaanu nagu, kaas oo keliya naqaana inagu, wax kale ma naqaano. Wallaahi baan noqono, bilaahi baan noqon, tulaahi baan noqon. Somalilanders iyo waxa weeyaan duriyadda, waxaa la idhaha Somalilanders waa duriyadda 100%. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan magacuyaal, waa magacuyaal, magacuyaal nafa magacuyaal waxa la yidhaahdo anigu waa necabay. Wax magacuyaalka ayay nagu dhex jiraa ee waxa weeye inagu waxa weeye inoo qoslaya ee carabkeena waxa weeyaan inoo muujinaya waxa weeyaan wanaag, haddana cadowga ah. Adeero, hub baan haysanaa oo military baan haysanaa inaan xasuuq anigu hooyada was. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, wanaag nooma hayaan dadka waxa weeyaan bariga Burco ilaa iyo waxa weeyaan bariga galbeed Burco, yaanaan kala saarin dadka ilaa bariga Burco iyo galbeedka iyo waxa weeye Cerigaabo iyo waxa weeyaan meelaha ay waxa weeyaan ku jiraan waxay cadow weeyaan. Cadowga inaan layno. Muuse Bixiyo na fasax, Somaliland iska fasax, tus waxa weeye inay qarankan leeyihiin, tus inay cadow leeyihiin. Ha noo aamusin oo ha noo qaylin. Muuse Bixiyo, adaa kaa soo jeednaa. Wallaahi oo bilahi talay, madaxtooyada lagugu imanaya haddaad Somaliland iska fasiix weydid oo xuniyahooda aad sii dayn weydid oo waxa weeye wanaagooda iyo sharaftooda aad muujin weydid oo odhan weydid war cadowgan waa qadaadweyne gala oo iska celiya oo laaya, haddaad Muuse Bixiyo odhan weydid, waddanka waa lagaa saaraya adeer, wax lagaaga saaraya dhagax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, waanan taqaanaa Muuse Bixiyo, durriyad baanu naho. Ilaahay mooyaane bini-aadan kuma ixtiraamna anagu. Muuse Bixiyo adiga xitaa ku ixtiraamin. Maanta waxay odayaashiiba annaga maxayday nale maxayday mar kaliya midnimo, mar kaliya midnimo waa ahay adeer, midnimo waa ahay, midnimo maa xitaa 60kii ku gownay ee dadkayga lagu xasuuqay ee aniga waxa weeye laangaab noo sheegtay laandheere adeer mareexaan oo masaakiin oo waxa weeye wax ka dhignay oo waxa weeye quwadda Afrika aanu ka dhignay waxa weeye qadaadweynta. Anagu Somaliland baan soo jiray, British baanu anagu, British ayaanu nahay anagu, British baanu nahay adeer, British Somalilander baanu nahay. Ilaahay baanu naqaana, cid kale ma naqaano. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan cid kale aqoon. Waxaan xanaaqaya telefonka naga dhacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Ilaahay baanu naqaana anagu, cidna ma naqaano, walaa qadaadweyn baan aqoon, walaa wax weeyaan jireer baan aqoon, walaa kukaayo iyo maasai baan aqoon anagu. Dadkaasaa maanta daba nala tagay. Muuse Bixiyo nafasax. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland ee mujaahidiinta ee Ilaahay garanaya eena baqanin ee SNM ee calankaa wata, kaasaan wadanaa. Wallaahi oo bilahi adduunka meel aanan joogin oo ka aanan ku muujinayn ma jirto adeer. Kaasaan muujinayna anagu. Cid kale wax weeyaan ixtiraam naga dhex yeelanay. Maanta odayaal baa arkaya Somaliland dirisa oo waxa weeye Somaliland ku dhex nool oo waxa weeye salaadiina oo waxa weeye la garanayo cidda ay yihiin ayaa noo sheegay maanta anaga Soomaaliya la hadlaynaa. Waa adeer, nin jilicsan hala dil, ninka jilicsan hala lalaayo. SNM, SNM dhiigoodii ma yihin maanta. Maanta waxa jooga waxa weeyaan Siyaad Barre adeer inanku adeerku haba jooga maanta ayaa joogo fadhiya oo wax weeyaan nala tartamaya oo adeerka odayga nacaska nacas dhalay ah ee salaadiinta sheeganaya, amba ha noqdo waxa weeyaan salaadiinta Somaliland boqorba madow amba boqor waxa weeyaan ninka la yidhahdo maxaa, Allahuma salli cala Axmed Sida Maxay Cabdiqaadir, ama ka kale maxay habara war haysta. Adeer, yaan been laysu sheegin. Annaga odayaashaas nima matelaan. Wallaahi baan lama tilin oo bilaahi baan lama tilin oo tullaahi baan lama tilin. Boqoloo lagaga tagay, boqolle la dili baa lagaga tagaaye. Wallaahi in odayaashaas lama tilin. Odayaashaasna haddii aniga wax laga qaadanayo, Inta tiirka la istaajiyo, baasa lagu furo odayaashaas, baas, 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 baasa lagu furo. Laangaab oday xun baa annaga 60kii beerta la geliyey oo waxa weeyaan qadaadweyn ugu daray oo waxa weeyaan muxubo qaatay. Annaga dadku waxay nagu dhahdaa Isaaq adeer de Soomaaliya Isaaq baale oo markay run noqotay de Isaaq baa, laakiinse dad kale wax wey walaalada way nala degiin, laakiinse wax weeyaan iyagu way leeyihin, laakiinse majority dadkii dagaalamay dhintay adeer de waxay Isaaq bay ahayd. Isaaq baa dagaalamayo Islaamha, ma garatay? Annaga dadkaygii markan waxa weeyaan 60kii aanu Soomaalinimana qaatay, odayaashaydii nacasyada ahaa waa nacasay ahaayeene in la karbaashayo qudhodahay. Waxay dadku nagu dhahdaan Isaaqu muxuba naago beliyey in yaro qeyrka iyo kula oo kaa yaro maskiina oo amba daarood amba wax weeye qadaadweyna oo wax weeyaan wax allaale wuxuu yahay oo jirin ama calanka Soomaaliya aaminsan wuxuu ku odhanayaa adigoo nin ah oo Ilaahay nin kaa dhigay oo xiniile oo waxa weeye xinyale oo nin duriyada ah ayuu ku odhanaya Isaaq muxuba naagood buu leeyahy. Muxuba naagood waa hay waa iska si naagaha u ka caabun kuriy naagaha, waayo naagaha marka loogu laba erar idhaahdo way ku raacayaan, inkastoo dumarka inay ku gafaan jeclayn, laakiinse waxay yidhahdaan way iyagu. War waxaasaa laidinku tilmaamay dhacalaa biyo ku yaalla misaa maanta aniga qadaadweyn oo inu 60kii wax weeyaan 80kii kala baxnay oo inu laynay oo madaxoodu qadaadkooda weyn madaxa ka tooginay, halkaasaan ka tooginay halkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qadaadkaasaanu ka tooginay, halkaasaanu ka tooginay. Maantana inaad qadaadweyn aad odayaashayadow adeer oday dambe aanu yeelinaa ma jirto wallaahi. Haddaan dhalinyarada Somaliland nahay, Somaliland dhalinyarada sheegay anugu wixii wax weeyaan 40 ka yar ayaan la hadlaya anugu, wixii 40 ka weyn adeero beerta waxbaa ka maqlina, waayo ninka Somalilandarka amba durriyadda hadduu 40 gaadho waxba 40 hadduu dhaafaba waxbaa ka maqaninba, wax allaaliya waxaad ka maqlaysaa ma jirto. Waa nacas, dantiisa garan maayo, waa tuug. Annagu Somalilander baanu nahay, mustaqbalka carruurtayada iyo mustaqbalka dhulkayaga iyo wax weeye deegaankayaga iyo calankayaga aan wadano Somalilanderiska waanu difaacaynaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Amba koronaha, war corona sheegtay boqolka hadduu cudurka adduunka layn hadduu yimaado Somaliland baan ku dhiman dhaqo bakteyn anagu calankayga dul sareeyey oo naga wallaahi oo bilaahi oo tal waa Somalilanderis. Somaliland waa inuu dadku wax ogaadaan, waa inuu nacabkiisa ogaado qofka wax weeye nin kastaaba ninka raggii haddaanu garanayn waxa weeye cadowgiisa oo cadowgiisa aanu garanayn adeer nin ma aha, nin ma aha, waa doqon doqon dhalay, waa doqon doqon dhalay, waa nacas. Ninka raggaa waa inuu cadowgiisa meeshuu ka jiro gartaa. Somaliland dariskuna esna bay ahaayeen, cadowgoodu inuu qadaadweyn ahaa oo waxa weeyaan dee dad idinkoon waxa weeye aqoonta eeg waktigii uu joogay ninkii loo jiray Jahil Siyaad Barre amba ninkii loo jiray ninkii de waxa weeye Siyaad Barre afka weynaa Afweyne, anigu Afweyne naqaana magaciisana sheegno ma jecline. Afweyne markuu jooga adeer, Afweyne markuu joogay waxa weeyaan in aad wax noqotaan waa la didi jiray idinkoo ragga ugu xiliyaha badan la ah oo waxa weeyaan ragga ugu dhaqaalaha badan la ah oo raggii PhD sitay ama aqoonta lahaa idinkoo ah, waxa laydinka dhigayay oo laydinku muquunin oo dowladdu idinku muquuninaysay Isaaqnimo, Somalilandarnimo. Waxayna gelin odayaasheennii bay ahayd, odayaasheennii oo qadaadweyn inoo geeyey bay ahaayeen, qadaadweyn oo calan qaaday laxankiina saaray Soomaali. Maxay ahayd heestii qadaadweynta? Bal ii soo qora, maxay ahayd heestii qadaadweynta calankooda maxay ahayd heestii qadaadweynta ay calankooda u qaadi jireen? Maxay ahayd magaceedi? Maxay ahayd? Aan waxaan garanayaa sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sarreeya calanka bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo hambaliyo salaambaan. Taasaan garanaya calanka Somaliland, taas baan garanaya kaas. Laakiinse qadaadweynta heestoodii kee hees Ilaah ii soo qora, Ilaah bay ku dhaarshay Somaliland darisku qaar baa garanaya. Way wallaahi waan ilaawo, bilaahi waan ilaawo, oo tallaahi waan ilaawo. Nin waxaan ahay jira 32 sano, haddana ma garanayo. Wallaahi wabilaahi watallah iyagoo inala jaara waxaa laga yaabaa inaan garanayo waddamada kale qaarkood heesooda, heesa calanka, laakiinse qadaadweynta inaan barto oo la xilaafaysto hooyaday bay ka adeer. Markaas waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland darisow, haddii aanad odayaashaas inagu dhex jira aynaan iska qaban, Aynu layn waxa weeyaan halkii 60kii laydigeeyey bilaa mustaqbalka ahaabaa maanta waxaad noqon lahayd qaran jira oo ciyaartoy leh, oo fanaan leh, oo dhaqaalo leh, oo bilyaneer leh, oo waxa weeyaan milyaneer leh, oo waxa weeyaan la garanayo, oo shirkado la garanayo leh baad noqon lahaydeen adeer. Jabuuti adeer waxa weeyaan Jabuuti xitaa waxa weeyaan meeqaamkiiyo Jabuuti oo kale mu ahaadeen baan ku Jabuuti anigu wax ma aqoonsani, waayo Jabuuti waa dictatori. Waxaynu noqon lahayn wadamada Afrika, Ghana iyo South Africa noqon lahayn, laakiinse qadaadweyn ayay odayaashiinii aabayaashayna geeyeen. Maantana ma waxa weeyaan odayaasheenii waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed joogay waktigan ayaa ina geeriyey qadaadweyn inagoo haya wanafa nafa waxaan dhacay wey. Wallaahi ma dhacayso, billaahi ma dhacayso, tallaahi ma dhacayso. Odayaashina Hargeysa joogaan, odayaashu saddexda odayba Hargeysa joogaan, saddexdii oday ee hadlay Hargeysay joogaan adeer. Hargeysa waa in loogu tagaa oo dhalinyaradu tagtaa oo odayaasha la xasuuqa oo la laayaabaan ku inankiisu waar adeer aabbaha dil, aabbahaaga nacaska ee sheeganaya waxa weeyaan in waxaan ahay suldaan amba waxaan ahay boqor amba waxaan ahay nacas. Adeer dil baan kuli aabbaha mustaqbal buu kaa dhig adiga bilaa mustaqbal waxaa kaa dhigay aabbaha, aabbihi baa kaa dhigay bilaa mustaqbal oo qadaadooyin kugu daray 1960kii ayuu qadaadooyin kugu daray. Waa maanta waxa lagu leeyahay muxba naagood bay leeyihin, muxba naagood waa ahay. War hablaheena waan shirfnaa, ha noolaadaan hablehenu, hablaheennu ha noolaadaan, laakiinse inaga iyo hablaheenniba waxa nagala dhigay inuu nahay muxbada belayn bay dhahda. Oran Isaaq baanu nahay, Somaliland nagaa leh. Anugu Isaaq ma kala saarayo, Isaaq waa Isaaq, Isaaqna Ilaahay baa barakeeyey. Muuse Bixi, Muuse Bixi madaxweynaha qaranka, anigoo sharaf ku haya, cisi ku haya, oo madaxweynahayga aad tahay, oo aabbahay aad tahay, oo nin SNM aad tahay, oon ku ixtiraamo, dhaliishaadana waan ku sheegaya, wanaaggaagana ku faanaya, nin walaalkay aad tahay, waxa weeyaan adeerkayna ah, aabbahayna ah, oo qarankana usoo halgamay, oo waxa weeyaan noloshayda waxa weeyaan duur u galay, oon ku ixtiraamaya. Laakiinse Muuse Bixiyo midaan kugu diidanay, midaan kugu diidanay waxa weeye qadaadweyntood noo jebisay adeer, aabbo qadaadweyntood Muuse Bixi noo jebisay adeer. Somaliland daris waa geesiyo, waa nimankii Etoobiya waxa weeye 77 eriyaday, waa nimankii waxa weeye qadaadweyntu waxa weeye marka la isku hayn aynu calanka waxa weeye aanu samaynay, waxa weeyaan dadkii laga baqan jiray baanu hayn inagoo islama, dadkii laga baqan jiray baanu hayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaasaan anagu xitaanu samaysanay misaan kaintu ka tagnay ayaanu nidhi bal qadaadweyntii la gumaystay webiga lagaga tallaabo Jubbiyo Shabeelle, bal soo waxa weeye wax ka dhiga oo dad ka dhiga. Annagiiba waxaa naguloo sheegay, annagoo ayaa waxaa naguloo sheegay inuu nahay dad muxba naagood baa naguloo sheegay, muxba naagood, Isaaq muxba naagood buu leeyahay. Waa nin raga sagaal ugu soo naclaa baa ku yal. Sidee nin raga adigoo ah oo durriyad ah oo waxa weeye calankaa wata oo Hargeysa leh oo Burco leh oo Laascaanood leh oo waxa weeyaan le maxaa yeelay meesha la yidhahdo allahuma salli oo Boorama leh oo waxa weeyaan meesha la yidhahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Hargeysa, Burco, Berbera, ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo waxa weeyaan Ceerigaabo, ilaa Awbarre adigoo leh, siduu in yar Daarooda Mareexaana kugu sheegay Isaaq waxba naagood buu leeyahay. Adeer waxaad haystaa quwad baad haystaa, qaran baad haystaa, calan baad haystaa, sharaf baad leedahay. Ilaasho, ilaasho. Annagu waan ilaashayna, Ilaahay igu ogya baan ku idhi haddaan Somaliland darnima ku dhimanayo wa aniga waxa weeye jihaaday. Qadaadweyntuna waxa weeye waa nacab, nasteex maaha, waa nacab. Waxay to iminka ninkii la odhan jiray Maxamed Biikay ee fanaanka ahaa ee waxa weeye Xamar ku dhashay, ee waxa weeye beriga qadaadweynimada Xamar ku dhashay, eeg ninkii Ingiriiskii buu qabtay, Ingiriisku qabtay, amba England amba UK, United Kingdom ayaa waxa weeye Somaliland dariska soo kaxeeyey ay geeyeen waxa weeye United Kingdom. Waxa weeyaan wuxuu waayey qof Somaliland daris ah, waayo Somaliland dariska waxa kala adeer Somaliland daris runta isuma sheegaan doorka dambe, laakiinse marka dhasha duriyadda ee xalaasha ee sharafta leh ee duriyadda saxda ah runtay ka hadlay. Anigu runta ka hadlayna adeer, runtaanu ka hadlayna, waayo ninku hadduu duriyad yahay adeer duriyaddu runta isu sheegtaa. Waayo haddaan ninku runta isku sheegayn oo inan waxa weeyaan isku tanaasulayn oo inuu ninka amba ninka khaladka wada aynu farta ku fiiqayn, de waddankeenu waxa weye 30 sano nabad muu ahaadeen, 30 sano waddankeenu nabad muu ahaadeen. Haddana been isku sheegayno noqon lahayn wax Saa loo sawiri lahaa meydkeena ay loo sawiri lahaa, laakiin duriyadda midda ku jecel oo nin Isaaqa ah waxaan ku jecel dadkayga waxa weeye dadkaygu waxay waxa weeyaan runta isku sheegaan, runta isku sheegaan, iskuma dhacaan. Maanta ninka duriyadda ah waxa weeyaan runta ayuu ka hadlaa. Wuxuu odhanaya: "Waar walaalkay baa tahay, laakiinse waad khaldantahay, waad khaldantahay." Hadduu macallin waxa weeye laangaaba oo wax aluurta dee qof laangaaba baa aqoonsaniyey, laakiinse markay noqoto haddana qabiilada, markay noqoto waxa weeye qof aan Isaaq ahayn, hadduu nin Isaaq u khaldamayo, ninkii kale Isaaq qaba odhanaya: "War ninka waad ka khaldantahay, naclaa kugu yaale, fadhiiso," ayuu dhaho warya isagoon garanayn. Marka Ilaahay bay nagu sharfi taas. Ilaahay God, wallaahi wabillahi wataala, Ilaahay weyne waaxidka ah ee Raxmaanka ah ee 99-ka magac leh ee adduunka uumay ayaa wax weeye inagana sharfay. Ilaahayna uu garanaya qofka munaafaqa ah iyo qofka wax weeye muuminka ah. Qadaadweynta Ilaahay wuxuu og yahay inay yihiin munaafiqiin, iyagoo isku naxariisanayn, dad kale u naxariisanayn, jaarkooda u naxariisanayn, argagixiso ah, dadka dilaya, isqarqaxinaya, iscunaya, laakiinse fule ah. Fuligun baa wax weeye nabad xun geysta, laakiinse ninka raggii qofka amba uga degaayo madax dhulka kugu dhuftaa uu ka taga. Laakiinse duriyaddu waxa weeyaan waa sax, waa sax oo bilaahi oo tullaahi. War niyow, anigu Somaliland diristanu nahay, waxa naga go-an. War Muuse Biixi waa kaga daba imanaya, wuxuu doono ha ahaado, ka daba imanayaan wuxuu noqonayaa badde wax weeyaan nimankaa waxa weeyaan aanu walaalaha nahay ee waxa weeyaan aanu waddanka naga dhexeeyo ee calanku naga dhexeeyo ee la yidhaahdo amba Samaroon amba waxa weeyaan nimanka la Harti Dhulbahanti oo Sangeli amba waxa weeyaan nimanka dee Isaaq dhexdooda Muuse Biixi oo la bedelaya. Laakiin Muuse Biixiyow, adeer, intaad ka kicin kursiga na fasax oo Somaliland dariska 20-ka milyana adeer fasax oo faraha ka qaad, farahaaga ka qaad. Wallaahi oo bilaahi oo anigu waxaan odhan lahaaba maanta waa maalintii wax wey ictiraafkeenu heli lahayn. Ictiraafka adeer, ninka raggii ama waxa weeyaan ninka markuu rag yahay, eeg, dagaal buu qaadaa, guul iyo guul darraba waxa weeyaan amba guul buu gaadhaayo ayo guulnimuu ku noolaadaa. Maanta inagu waxaan ku noolahay guulnimo. Qadaadweyn yar oo waxa weeyaan shan waxa weeyaan gebigoodiba laba maxay ahayd 2 milyana oo badhna ay yihiin Kikuyu, badhna ay yihiin Burtuqiis, badhna ay yihiin waxa weeyaan Maasai, badhna ay yihiin waxa weeyaan Sisibaac, ayaa maanta waxa weeyaan maanta halkaas inta af Soomaaliga aan barnay oo aynu Soomaali ka dhignay oo aynu waxa weeyaan Somalilandirnimadii inagoo Soomaali saxda inaga ahayd. Marka run laga hadlo, Soomaalida saxda ah ee Ilaahay abuurtay ee uu geeska Afrika ku beeray, waxa weeyaan dhulka waxa weeyaan ardu Soomaal ku beeray inaga ahayd. Ardu Soomaali markii loo jeedo inaga ahayd. Burtuqiis iyo waxa weeyaan la dagaalami jiray Carabta oo la dagaalami jiray waxa weeyaan Ingiriis inaga ahayn. Adeer, yaa been lagu sheegi. Qadaadweyntu waxa weeyaan taariikh bay samaysteen, afkeedii bay barteen, sida dadka loo gortay bay barteen, sida wax loo waxa weeyaan loo hadlay barteen. Eeg, sida loo hadlo ayay barteen. War anigu 100 qadaadweyna saaxiibnay, laakiin saanu dee Somalilandnimadeedan dee wax way ku taaganay. Ilaahay baa deegi dhaliyey. Haddaad igu nacaysid iyo haddaad igu jecaysiba, anugu kaasaan wataa niyo. Kaa haddaad igu nacaysidna waxaan ku leeyahay niyow, fuck you. Ma garad, kuma aqaana saaxiib, ma garad. Anugu kaasaan aqaanaa, Ilaahay kasokow kaasaan aqaana, anugu cidna ma aqaano wallahi cidna aqoon. Ninka igu saaxiibka ah igu waxa weeyaan amba aanu saaxiibka nahay ama waxa weeyaan dee aanu waxa weeyaan aanu macaarifada nahay, de waxa weeye 100 dadku markay dhalinyaro yihiin 100 qof uu yeelanaya, laakiin Somalilandnimadeedu waa weeyaan islaamnimo number one, Somalilandnimaduna number two. Wax allaale waxaan ka hadlayo iyo waxaan Somalilandnimada iyo systemkayguna waa Somalilandnimo, waan ku qanacsanay, cidnaba wadda fadhiisan maayo. Markaa Somalilandnimada waxaan u sheegaya odayaasha: war odayaasha hala xasuuqo, war odayaasha hala dilo. Odayaashu waxay nagu celinayaan barti 60-kii, waxay nagu celinayaan gudnimadii. Odayaashu waxay nagu celinayaan inaan xaanolaangaaba inagoo durriyada laabta qaraacanayna inaynu in yaroo Mareexaan hoos fadhiisano, kabihiisa aanu leleefno, aanu saananaano ay odayaashu nagu celinayaan. Odayaasha ha la laayo, ha la laayo, ha la karbaasho, ha la karbaasho, ha la karbaasho, ha la Muuse Biixiyo, odayaasha xixidh, odayaasha xixidh. Adeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, xixidh odayaasha oo waxa weeye xabsiga Madheera Rag baad khalad ku xidhay, Muuse Bixiyowe. Raggii kaga baahnaa waxa weeye odayaasha maanta kula jooga ee saddexda qabiilo Somaliland ugu quwadda weyn ka socda, ama Isaaq markay noqoto, saddexda oday ka socda, saddexda oday Muusow xidh, xidh, waanu kugu taageersanay, xidh, xidh. Odayaashaas wax ma soo wadaan wax wanaaga, waxay soo wadaan gunnimo. Waa kuwiina gumeeyey, kuwii ka hadhay wey, kuwiina gumeeyey. Waxa weeyaan ninka duuriyadda ayaa sharafta leh ee sanka ka hadla, ee dagaal garanaya, ee wanaag garanaya, ee ninka raggaa garabkiisa ka eega, ninkii gumeeyey waa odayaashaas. Odayaashaasaa gumeeyey annaga. Maantana way joogaan, waa iyagii, wallahi waa iyagii, waa ciladayaashii, ciladlayaashii weeye ciladu haysay ee loo bixiyey muxuba naagood bay leeyihin. Annagu ma nihinta kuwii loodhan jiray muxuba naagood bay leeyihin, ee waxaanu nahay kuwii SNM ahaa ee erinaya baanu nahay anigu qadaadweynta ee madaxa ka tooganayay, kuwii qadaadweynta madaxa ka tooganayay baan anagu, kuwii qadaadweynta madaxa ka tooganayay ee dhulkooda ka saarayay ee Madheera intay ku soo galeen 12 nin waxa weeyaan dadkooda la soo baxayay ee geynayay, wax weeyaan guryahoodii ku celinayay ayaanu anagu. Laakiin odayaasha 80-ka iyo 90-ka iyo 100-ka jira, adeer, wanaag noo muuqda. Odayaasha Muuse Bixiyow, Ilaah baan kugu dhaarshay, Muuse Bixiyo, haddaad nin duriyadda ee SNM tahay, egasna waa tay, kuwii dambena waa tay, kuwii horena waa tay, Muuse Bixiyo, ciidankii hore, ciidanka dambe waa tee. Ilaah baan kugu dhaarshay, intaan la odayaashaas kaga dhanaansan, Muuse Bixiyo, ka dhanaanso, ka dhanaanso oo ka tirso. Waxa weeyaan xabsi ku rid, Madheere ku rid, ku dhintaane waxba tari maayo. Xitaa waxa weeyaan difaac lama galaan, waxa weeyaan hadalna kugu difaaci maayaan, caqlina kugu difaaci maayaan. Waxay noqdeen waxa la yidhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, retire bay noqdeen, retire. Caqligooda wuxuu noqday black buu noqday, black mind buu noqday, black buu noqday caqligooda. Marka Muuse Bixiyow, Ilaah baan kugu dhaarshay, haddaad xiniya leedahay oo nin duriyaddaa tahay, inaad odayaashaa naga xidh. Odayaashaas Ilaah baan kugu dhaarshay, xabsi ku rid. Odayaashaa muxbadu qaatay ee mahmahda noguloo sameeyey. Waar maanta nin la gorgorsan kar maayo. Anigoo la garaya waxaan ahay oo nin duriyada ah oo waxa weeye sharaf leh oo la ogyahay in xiniya leeyahay, haddana maanta marka nin yar la hadlo laangaab oo iga hooseeya, wuxuu odhanaya Somaliland dariska muxba naagood ba leeyahay. Qoryaha oo caqligayga iyo maankayga wax markuu xumaado weeye, ee waxa weeyaan aan xumaado, ee waxa weeyaan ciilku igu kaco, aan isiraahdo ku dhufo laangaabka kule, maxay muxba naagood badeed. Odayaashaasi waxi waa nimankii waxaa magacay sameeyey weeyaan. Muuse Bixiyo wey, iga xidh, iga xidh Muuse Bixiyo. Madheeragee waxaad u jirtaa 20. Waana soo wicda leefa ku jira. Iyarsug, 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 insha Allah, iyarsug, iyarsug, kuu soo celinaya insha Allah. Leefa ku jira baad qadaweyntii baa dee Somaliland soo waxa weeyaan Somaliland ka dhamaan la. Marka waxaan u soo noqonayaa, Allahuma salli calaa Maxamed, waxaan u soo noqonayaa dadka Somaliland. Qaar baa jira lacag qaata oo Farmaajo iyo Khayre dadkan yarare masaakiinta ah ee waxa weeyaan Ilaahay gumeeyey ee waxa weeyaan qaata, maxay ahayd waxa la yidhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, ka qaatay United Nationka dawrsiga, ayaa waxay damceen inay wariyaasheennii iminka wariyayaal badan baa garee Somaliland dira oo durriyadda ah. Waar maanta ninka wax weeyaan bariga waxa weeyaan Somaliland dega ama xagga xitaa Laascaanood marka laga imaado, Buuhoodle ninka dega, hadduu noqdo mucaarad uu Somaliland kasoo jeesto, waxaama odhan karaa waa caadi, ninka waan garaabaya. Laakiin nin durriyadii ah oo wax weyn kula dhashay ood garanaysid oo inay hebelu garanaysid oo qadaadweyn taageeraya, qadaadweyn laangaab taageeraya, adeer, wax weeyaan dee dhiigga ku kacaya oo ku odhanaya Xarmaajo, Xarmaajo, Xarmaajo waa sidan, Xarmaajo wuu fiican yahay, Xarmaajo wax weeye wixii Soomaaliya laga waayey maxay ayuu baaleeyey, ayuu sidan yidhi. Eeg, Muuse Bixiyo, kaa jiiftaaye, caqli sameeyo oo dadkaaga waxa weeye xiliyahaaga fuul oo hareerahaaga waxa weeyaan eeg. Muuse Bixiyow, waxbaa kaa khaldane, hareerahaaga eeg. Ilaah baan kugu dhaarshay, cadowgaagu wuu badan yahay, cadowgaagu wuu badan yahay, cadowgaagu wuu badan yahay. Qaar baa jira xitaa kula dhashay cadowgaaga ah. Run marka laga hadlo, run marka laga hadlo, qaar baa jira cadowgaaga oo qadaadweynta kaaga daranba. Marka odayaasha iyo wax weeyaan faqashtu ka tagtay, faqashtu markaa Hargeysa joogay ayaa maqli jiray waxaas wuxuu ahaa faqashka hadheen buu ahaa. Wixiibaa maanta intay waxa weeye social media soo galeen ama wax barteen Oo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo wax weeye ilaa Lascaanood ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaaba annagaa le. Waxaan nahay Somalilander. Eeg, waxaasa waxay doonayaan inay wax weeyaan ay iyagoo aad garanaysa masaakiin oo loo yahay ama loo yahay, waxa weeyaan dee adeer loo yahay, ayaa doonaya inuu waxa weeye adigaagii ku iibsado oo ku yidhahdo waxaan raacaya ilmaha Arbaajo iyo adeeraday ama waxaan raacaya abtiyaasha. Waar caqligiini meeyi? Caqligiini waar durriyadda la hadlaya anugu, durriyadda kula hadlaya marka ugu dambaysa. Iyo taleefkaygan baaba caawa xanaaqayga codkayga uu keliyu taleefkayga ku cararaya, taleefkayga ku dhacaya, ma garanayo sababta jirta. Caqli waxa weeyaan hadalkayga markaan hadlo taleefkayga wuu dhacayaaba, ma garat maxaa ma qadaweyntan waxa weeyaan aan buufinaya ee waxa weeyaan dee cadowga ila qadaadweyntu waa cadowga Ilaahay bay ku dhaartay, waa cadow qadaadweyntu, wallaahi waa cadow. Waar kuwa koonfur dega iyo kuwa bariga dega iyo waxa weeye kuwa waxa weeyaan qadaadweyn oo inaadeen waxa calankaa xune waxaa u eeg waxa wata maaragta eeg waxaasoo dhan waa cadow inaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland haddaad tahay. Iminka waxaa jira qaar, iminka qaar badan baa la hadlayo jooga waxa weeye meesha la yidhahdo Muqdisha, muuqa meesha disha ayaa la hadlaa. Wuxuu ku leeyahay Somaliland bay ka yimaadeen, Hargeysa ka yimaadeen, Burcay ka yimaadeen, meel bay ka yimaadeen. Waxay ku leeyihin warniyo in adeer meeshan wax allaaliya waxay tahay ma jirta bay ku leeyihin. Somaliland maxaa naga keenay? Somaliland oo xiliya ku leeyihiin gaadhiga haddaad Somaliland haddaad macal wax wey waxaad samaysid adeer wax wey Somaliland baa to Somaliland baa to la garanay muwaadin oo sharci leh oo wax weeye siita maxaa yeelay document cidna kuma xidhayso, system maxkamadda maraysa. Laakiinse Xamar iyo aagaas iyo qadaadweynta oo dhan iyo waxa la yidhaahdo ilaa Buuqland ilaa Baajuland ilaa waxa weeyaan Ogaadeenland ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhahdo maxay ahayd, Allahuma salli calaa Maxamed, meeshan ay degaan waxaan oo dhan dee koonfurta oo dhan waxaan oo dhan waa cadow, waa cadow. Somalilandarnimada ma ogolaa. Maanta ninka Somalilandarka ah ee wax weyn Somalilandarnimadiisa ogol, ee wax weyn durrinimadiisa ogol, ee sharaftiisa ogol, ee wax weeyaan inuu nin yahay is og, waxaa lagu odhanaya waxaad tahay Soomaalidiid, waxaa lagu odhanaya waxaad tahay cuqsad baa kaa buuxiya, dad baa lagaa dilay, waxaas aaminsanta bay ku leeyihin. Eeg, laakiinse ma ogaa inay tahay qof wuxuu doonayaa inaad noqotid, waayo qadaadweyntu muwaadiniin ma aha, laakiinse waa qabyaaladaystayaan. Eeg, waa qabyaaladaystayaan. Maalinta waxay raadinayaan inay noqoto shantii Soomaali raadinayaan. Eeg, shantii Soomaali ay raadinayeen waxa weeyaan de waxa weeyaan meesha la maxaa la dhahdaa meeshan Etoobiya ee Ogaadinku degaan ee Jijiga iyo meesha la dhahdo maxaa NFD iyo waxa weeyaan Jabuuti raadinayaan. Soomaali caqligooda noqday maadaama waxaas naga tegeen waa inaynu Somaliland soo qabana. Eeg, iyagoo saas jirto ayaa haddana madaxtooyadii waxaa fadhiisanaya laba nin oo keliya. Eeg, dadka kale waa langaab, waa jareer iyo raxweyn iyo waxa weeye masaakiinta yarare, waxa weeye dadka la gumaystay maalin walba qaqax dhimanaya. Dadka dhimanaya xitaa maaha dad caadiya, wallaahi baan ahayn, bilaahi baan ahayn dadka dhimanaya. Waayo ninka qaraxa soo maleegaya waa nin waxa weeyaan garanaya qof walba qofku dilayo, nin garanaya wey. Dadka la dilaya waa raxweyn iyo waxa weeyaan jareerta iyo shaanshida iyo waxa weeye dadka yarara ku noole maxaa yeelay amaba nimankay nala degay inaga xaggan iyo Hargeysa iyo xaggan degay aanu waa farac badnaayeen, waxa loo jeeda bacayr xaggaas degi jiray moogti moogti waxaas baa la dilaya dadka yarara minority-ga, laakiin majority-gu ma dhimanayaan. Waxaan isbedelaya kursiga iska bedelayaana waxa weeyaan waa laba nin adeer Somaliland, laakiinse qudheeda dee laba nin baa isbedelo, waxay ahaayeen nin Isaaq iyo nin Samaroon. Iminkana Dhulbaanta ay marayaba. Eeg, waa darajada aanu doonayna inaan dheeraano qadaweynta, waayo qadaweyntu weligeedii allihii Ilaah bada ku dhaarshay waxay raadinaya Soomaaliya ee caqligooda inay qadaweyntu jaahiliya. Waxaan dii sheegaya waxay raadinaya Soomaaliya. Madaxweynuhuna laba qabiil loo ogol yahay, waxa weeye qabiilka yidhaahdo Hawiye iyo Daarood. Car qof kale waa madaxweyne car soo sheegay, car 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 soo sheegay, Ilaah baan ku dhaarshay ma jiro, ma jiro. Innagana la waanaya waxay doonaya qarax iyo balaayada iyo qurunka iyo fayraska iyo waxa weeye koronaha iyo balaayada noo keenaan. Waar Somalilandarow, Ilaahay oo ka baqda oo qarankiina difaacda oo dadkiina difaacda Oo Somalilanderkaaga ha ka soo horjeesan, ee Somalilanderkaaga hadduu khaldan yahay, hadduu saxsan yahayba raac, hadduu macal khaldan yahay raac, wallaahi raac, oo bilaahi raac, tallaahi raac. Hadduu xitaa khaldan yahay, Somalilanderkaaga waa inaad raacdayo. Waxa weeyaan aad khalad iyo saxba ku raacda. Eeg, waa inaad khalad iyo saxba ku raacda. Bilahi tallaahi baan ku khalad iyo saxba ku raac walaalka, waayo walaalka haddaad khalad iyo sax ku raac weydid, waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa ma tii oo taleefankayga caawa xitaa u dhacayaa, taleefankayga cadhada iyo balaayada iyo qadaadweynta waxaasuu diiday soo maa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku uri, waa in suga koolkaas ka bixiye. Bal joog, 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 joog. Qadaadweynta soo buufinayay, caqligayga maankaygu loser buu noqday, nin loser iyago kala noqday, iyagoo kale. Iyar suga, iyar farjman man. Wait, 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 wait. Anugu Ilaahay baanu garanaynaa. Waar barheedhe, waarba jooga, waarba jooga. Waar Ilaahay baanu garanaa anagu, Ilaahay oo keliyaanu garanaynaa, cid kale ma garanayno. Ilaah oo keliyaanu garananaa. Somalilander baanu nahay, Ilaahay baanu naqaanaa, cid kale ma naqaano. Waxa weeyaan Somalilanderisku isku dubnaada, calanka wada xidha oo calankiina difaacda oo dalkiina difaacda oo hablihiina iyo carruurtiina iyo maatidiina, siiba carruurta adeer khalad ha ugu sheekeynina. Odayaashan khaladka inoogu sheekeynaya maanta, anugu waxaan ahay nin 32 sana jira, 32 years baan jiraa. Waxaan garanayaa in odayaashaydii hore ay jacayl qaaday oo jacayl ku dhacay, jacayl Soomaalinimo ku dhacay, oy god igu rideen, god bay igu rideen. Aniga mustaqbalkaygii bay lumiyeen iyo wanaaggaygii iyo sharaftaydi. Wax noqon lahaa oo maanta wax noqon lahaa British Somalilander, Ghana la mid noqon lahaa iyo Kenya ayaa la mid noqon lahaa. Oo Kenya wax weeyaan, dee Kenya British weeye, wax gumaystay wax weeyaan British baa gumaystay. Aniga wax noqon lahaa Somaliland British, wax Ingiriisku gumaystay, wax weeyaan adeer Afrika waliga gumaystay. Gumaysigaa diid, gumaysigu nin raga intuu ku yimi adigoo jaahila adigu waan ogol lahay anugu taas in waxa weeyaan Afrikana waa la gumaystay, waa caadi. Dad naga quwadayn baa la gumaystay, waa caadi, waan ogol lahay gumaysiga. Anigu Somaliland ba naloo jiray, waxaan haystay Ingiriis, waxaan haystay wax weeyaan British, niman ragaana haystay. Waxa weeyaan xitaa dhulkayga samay geli jirin, naagtiisa uur kale uu wax weeye uureeyo ambaana uureyno, wax weeye dhulkayga kuma dhali jirnay. Ingiriiskiina dhan bay qaban jirtay iyo waxa Brigham bay qaban jirtay iyo waxa weeyaan, Allahumma salli calaa Maxamed, iyo dee Manchester dee aagaas qaban jirtay. Eeg, dhulkay ka timi iyo deegaankii bay qaban jirtay, ma garata? Laakiinse idinka qadaadweynta markuu Talyaanigu haystay ama meesha la fanfaan kuulo ee xagga qadaadweynta, waxa weeyaan, Allahumma salli calaa Maxamed, de waxa weeyaan iyagu webiga kaga talaabi jiray. Wallahi billahi tallahi, intuu istaajiyo webiga Jubiye Shabeelle ayuu intuu saa u istaajiyo 40 qadaadweyne madaxooda intaana lagayay ayuu saa ugu talaabi jiro, ku socon jiray oo biriish buu ku dhigan jiray. Eeg adeer, yaan isku waarin, yaan been isu sheegin. Aniguna xoog waxaanu geynay buurahaanu istaaga ambaba xeebta Berbera, waxa weeyaan halkaa istayn ku ahaada amaba halkaa jooga, waxa weeyaan halkaasun jooga dee. Eeg, war coronavirus iyo sheeko xun iyo waxa weeyaan Somaliland coronavirus kuma dhacayo. Ilaahay baa hayst, waxa weeyaan Somaliland haysta, Ilaahay baa wax weeye ilaashanaya, Ilaahay baa wax weeyaan Somaliland wax weeyaan waa dad gooni dhashay, waa dad bilaa istaraysa, waa dad bilaa buuqa, waa dad wax weeyaan wanaaga jecel, wax weeyaan dad qarnimadooda jecel, dad wax weeyaan madaxdooda jecel, dad wax weeyaan dhulkooda. Dowladdu inkastoo bilaa ictiraaf iska tahay, haddana way ku qanacsan yihiin. Hadday gaajoonayaan, gaajadooda way ku qanacsan yihiin. Hadday dhimanayaanna oo ay calankoodu dhimanayaan, way ku qanacsan yihiin labadaba. Eeg, markaa Somaliland darow adeero ha u kala bixin xisbi xisbi, qabiil qabiil. Inagu qabiil waan ku kala tagnay, imisaanu is cadaabnay, Ilahay mayd ku dharshay, imisaanu is cunayo inagu aan iskarbaashina Somaliland dow nahay, weliba haddaan duriyadda nahay, imisaanu isdilnay, Ilahay mayd ku dharshay. Qadaadweyntu maanta wax weeye ilaa 30 sane qarxaya, 30 sane qadaadweyntu qarxaysaa, 30-kaa sane qadaadweyntu qarxayso. Inagu waxaanu isdilnay ilaa joog 91-kii, 94-kii ayaynu isdilnayno. Eeg, oo Soomaalida is isdilnayno, iskarbaashay, imisaanu isku dilnay? Waxaanu isku dilnay hadduu u badato weli may gaarin 1 milyan. Eeg adeer, markaas inagu waxa weeyaan dad dee markay qori qaataanna wax dila, markay waxa weeyaan sax iyo khalad loo kala saarana qofku dee ninka raggana sax, ninka raggii waa ninka khaladkiisa qaata. Marka inagu saxiinina waanu qaadanay oo waxa weeyaan Somaliland baanu samaysano. Waxa weeyaan Somaliland dee maanta nin laga xigaa ma jiro. Nin kasta Somalilanderi waa Somalilander, Ilaahay buu garanaya, waxbuu haystaa.
Waa shaqaysanaya. Nina wax weeyaan kuma gafayo, nina wax weeyaan uma tegayo, nina uma imanayo. Ninka ku yimaada de wax weeyaan nin wax weeyaan Allahumma salli ala Maxamed. Bas kafay wajiye. Waxa weeyaan ninka maanta Somaliland jooga ee lagu gafi karaa waa kii ma jiro. Waa xitaa Boorame bal imika Somaliland soo waxa meesha ugu siisa Somaliland, meesha ugu siisa galbeed ee ugu shiisa waxa weeye Somaliland. Somaliland meesha ugu shishaysa ama waxa weeye Somaliland koornaha ah ee galbeed markay noqoto waxa weeyaan, Allahumma salli ala, meesha la yidhaahdo Aw Bare ama waxa weeyaan gobolka la yidhaahdo Boorame iyo amba Awdal. Eeg, Awdal waxa weeye meesha ugu shishaysa Aw Bare, waxa weeye xadka Etoobiya iyo waxa weeye Somaliland u dhexeeyana xagga noqoto wey. Eeg, kow, okay, xagga kale bariga waxa weeyaan de xaggan iyo Laascaanood iyo weli Laascaanood Somaliland. Waariga kool bay soo galeen, kool xun bay soo galeen. Niyo koolka miga dayin dadku, niyo koolkan arkaya meel life ku jiraan. Niyo saaxiibadii degada, Ilaah baa ku dhaarshay, please and please, qadaweynta iga hiilina. Ilaahay baa ku dhaarshay, duriyadii baan ahay, waxa weeyaan dhashi sheekhaaye, Ilaahay baan aqaanaaye, dhashi sheekha baan ahay. Sheekha waxa weeyaan sheekh waa la karaamayn jiray. Dhashi sheekhaana nin karaamaysan baan ahay oo Ilaahay baa duriyadii waxa weeyaan duriyadda anigu waxaan nin duriyadda baan bes number one. Ha noolaato, respect iyo ixtiraam, sharaf iyo wanaag baan duriyaddu hayaa, waayo waxaan ogahay qofka duriyadda ah, rag iyo dumar, inay yihiin gebigood xiniye, waa dad xiniya leh oo garanaya qadaadweynta iyo baaji nacaska iyo nacabka iyo doqonka iyo waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeyaan cadowgooda garanaya. Ninka ragga hadduu cadowgiisa garan waayo ama qofka biniadamka hadduu cadowgiisa garan waayo, adoo la dilaya, u dhimanaya, uu dhimanaya, wallaahi uu dhimanaya, bilah u dhimanaya. Annagu Somaliland baanu nahay. Adduunku wuxuu igu adduunku iyo Soomaali iyo qadaadweyn iyo wax weeyaan wax afka Soomaaliga ku hadlay laangaabki waxay igu naceen waa kaas, kaasay igu naceen. Kaa waxaan ku noqday qabyaaladayste, waxaan ku noqday cuqdadlayste, waxaan ku noqday, Allahuma salli calaa Maxamed, noqday wa calankaygaas Ilaahayba calankaa i dhaliyey, Ilaahayba i dhaliyey. Ma Ilaahay i dhaliyey baan waxa weeyaan aan u cadhoodaa markaas idhahda, Ilahay maxaad igu dhalisay? Kaasaan dee leeyahay muwaadinimadada laygu nacayaa, qaran jacaylkayga laygu nacayaa, inaan dhulkayga difaacda laygu nacayaa, inaan hablaha iyaga difaacdo, hablaha iyagu ay sharaf ku noolaadaan oo ay carruurta ay sharaf ku noolaadaan ayaa laygu nacayaa. Oo maalin walba ayaa layla rabaa, laakiinse ma yeeliyo taanu nin raga ahay, nin raguu Ilaahay iga dhigay, ma yeeliyo inaan qarankayga wax weeye maalin walba carruurteeda iyo hablahayga la kufsado oo nin jareero salku intaa leegaya inta lay keeno oo maalin walba hablahayga xoog uu ku kufsado, amba wax weeyaan uu wax weeyaan anigoo isdilin anagu oo hablahayaga naga dhex faa'iidaysto, hablahayaga qurux badan sharafta Ilaahay siiyo durriyadda ah ayaa dama geyno anagu. Hablahayagu waa hablahayagii, halkaasay saariyeen, wadnahayagay saariyeen. Qofkana haddaa wadnaha laga abbaaro waxa weeyaan u dhimanaya. Ha noolaadaan duriyaddu iyo Somaliland durisku dhammaan ilaa iyo bariya galbeed meel kastaba. Laakiinse waxaa jira ee dad Somalilander ah aan u soo noqdee, waxa aniga iga yaabiya ee iga fajaci geliya markaan arko qof Somaliland kuula dhashay amba Somaliland wax kusoo bartay oo waxa weeyaan duriyada oo waxa weeyaan garanayaan wixii loo geystay, oo waxa weeyaan garanaya waxa weeyaan dhibkuu soo maray, oo garanaya inuu Hargeysa ka yimi, oo Hargeysa waxa weeyaan 1988-kii iyo waxa weeyaan 1900 ilaa 91-kii la duqeynayey, oo qadaadweyn iyo Soomaali oo dhan inta afka Soomaaliga ku hadasho inay iskugu tegeen, oo waxa weeyaan 100 qabiil iskugu tegeen, hal qabiil oo keliya, ilaa kuwiin la deganay maanta aynu Somaliland daris isku nahay. Ilaa qaar baa jiray inaadeer marka run laga hadlo been yaan la isku sheegin. Qaar waxaa jira Somalilander maanta ah oo wax weeyaan 20 sano ka hor ina xasuuqayey. Ee bal gobonimadii Ilaahayna siiyey innaga markanu duriyad nahay amba Somalilander nahay amba dhashii SNM aynu nahay, gobonimadu Ilaahayna siiyey inaan meel kalaa ka eegin kuwii shalayna xasuuqayay ayaa maanta. Eeg, Boorame amba galbeed badan oo SNM oo ku dhuuntay bartaas ayaa waxaa soo basaasay nimanka la yidhaha Samaroonka ee waxa weye Boorama dega. Adeer, yaa been isku sheegin anaga maanta la leeyahay anaga Samaroonku waana la xasuuqay, Sac musaana xasuuqay buu leeyahay, Saaqa amba Isaaq baana xasuuqay SNM.
Waa been pu kadaab wey wallahi beentii bilaahi tallah. Nabaddu xejin kari waaye, wanaaggu xejin kari waaye, laakiin se xumaantu xejinaya adeer. Dee Soomaalidu ilaa ay saa isku dhufato, iskaasho, isma qiimayso. Marka adeer, nin walba waa inuu runta loo sheega, la nin waa khaldanta fadhiisanayo, nabadda qaado, dadkaaga waxbar, noolow niyow, cuno, cab. Maxaad rabtaa markaas? Ma qori baad rabtaa markaas? Aa kee wadda safta laga geliyo. Okay, soo noqotana galbeedka waxa weeye marka laga yimaado galbeedka Somaliland, bariga gaadh adeer, bariga gaadh. Nimankii saraakiisha ugu sarreysay Siyaad Barre soo dirsaday xaggay noo sutay dhulkeena garanayay ee nagu dhex noolaa aynu inay abtig yahayn yay ahaayeen. Dee waa walaaladeen maanta jaarka aanu nahay, waxa weeyaan ambaba Somaliland dariska aanu nahay, aanu nahay la idhaahdo wax wey Dhulbaanta. Marka run laga imaado, run marka dee laga tegin, eeg, waa kuwii naxasuuqayay bay ahaayeen ugu badnaa. Nimankii majartayga soo kicinayay bay ahaayeen, kolba guutada soo gelinaya Somaliland, waxa weeyaan Somaliland soo gelinaya bay ahaayeen. Maantana walaaladeen bal inuu duriyaddu ay sharaf leedahay oo wax weeyaan qofka jaarkiisa hadduu godob u geysto oo xumaan u geysto inaanu xitaa waxba u qaadin, inuu sharaf leenahay. Ilaahay waxaas mid buu nagu naxariisanaya. Haddaynu kuwa ka gudan lahayn oonu laynahayn, ila waanu karnaaye, we can, wallahi waanu karnaa inaynu gebigoodba baabiino oo dhulka saarnaba waanu karnaa. Eeg, laakiinse maxaynu Ilaahay nagu naxariisanaya oynu nabadda ku haysanaa 30 sano, oynu tiitar ku nahay, oynu nabad ku hogaaminaynaa 30 sano, nabad ku hogaaminaynaa 30 sano ayaanu nabad peace tiitar nahay. Eeg, 30 sano nabad hogaaminaynaa oynu wax weeyaan aynu nabad wadnaa. Eeg, Ilaahay muxuu noogu naxariisanaya? Qofkii xumaanta noogu geysta jaarkeenna ayaynu cafinay, cidna kumayna dilin, gudubna mana geysan, maynana karbaashine, waddankeennii baanu tadhisanay. Ayaan iyagina waxaan ku nidhi: walaal, nala noolaadoo waddanka nala dhisto oo carruurna dhex marayna iyo waxaad noo geysteen waanu cafinay, maadaama qadaweyntu erinay oo dhabarkooda na tuseen, idinkood la socoteen inay dhishi waxa ahaydeen, waxa weeyaan doofaar iyo labadiis teen baad ahaydeen, iska noolaada oo deegaan noqda oo dhulkiina jooga. Eeg, waa idin been laisu sheegay duriyada, been iyaa laisu sheegay, been iyaa laisu sheegay. Innaga Soomaali cid inoo kale lama jirto adeer, ilaa waxa weeyaan Soomaali oo dhan inta waxa weeyaan afka xune qurunka aan ku hadlayo mararka qaar baan dafiraabee in duriyaddu iyo Somaliland darisku ay yeeshaan bay hal luuqad oo keliya. Wallaahi wabilaahi watallahi in hal luuqad inuu samaysano iminka waa waajiba, waayo maanta qadaweyneed baa kula gortamaysaa, qadaweyneed baa kula hadlaysaa oo wax weeyaan kula taariikh dhiganaysa adigoo waxa aad tahay aad garanaysid. Wallaahi wabilaahi watallahi waxaan la yaabo wey, ma garatay? Markaas Ilaahay waxaas inuu inagu naxariisanaya. Ilaahay wuxuu inagu naxariisanayaa dadka jaarkeenna ee godobta naga galay aynu ixtiraamnay, aynu deegaan ka dhignay, aynu walaalnimada iyo sharafta aynu kula dhaqannay ayuu Ilahay nagu ixtiraamaya. Ilaahayna weligiina wuuna ixtiraamayaayo. Wallay biile haddii maca koronahan la sheegay iyo waxaan la sheegay cudurradan noo inaga inay noo imaadaan amba inagu faafo lagama yaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waayo dad sharaf u dhasha baan iminka Somaliland inkastoo de wax weeyaan qabiil ay ka dhigeen, wax wey xisbiyadii lagu kala baxay oo waxa weeyaan nin kastaba qabiilkiisu taageerayo. Waxaa arkaysaa iminka Somalilander qadaadweyn taageeraya, waxaa arkaysaa Somalilander qabiilkiis taageeraya, waxa weeye Somalilander laakiinse qabiilkiis taageeraya. War adeer, qormada qabiilkaaga taageerta soo kii SNM ay ahaayeen rag waxa weeyaan wada duriyadaayo meel wax ku wada cuna oo waxa weeyaan walaalnimo wax ku wada cuna. Maantana miyaanad oo markaysaa waxaa wax ka eeg, waxaa arkaysaa niman duriyadda ah oo SNM iyo filinkoodii taariikhdoodii haya. SNM waa la garanaya dee, bariis bay waxay ku wada cuni jireen uu ku jiro masxida maska ma cuntaa uu ku jiro ayaa la wada cuni jiray. Waxay ahayn rag wada sooca oo cid kasta oo duriyadda dee khaasa hal ku jiro dheeraada. Wallaahi wa billahi taala, taariikhda SNM iyo buug SNM markaad akhridid, hal nin baa ku jiray oo hal nin baa ku jiray oo keliya oo marka laga imaado duriyadda amaba dee beesha weyne reesha Isxaaq marka laga imaado, hal nin baa ku jiray SNMta. Wuxuu ahaa in la odhan jiray Turwaa oo Samaroona ayuu ahaa. Waa ninkii Samaroonta lagu cafiyey markay waxa weeyaan duriyadda waxa weeyaan ciidamada SNM ay soo bisaasiin, ninkii lagu cafiyey buu ahaa. Waa nin la ixtiraamo maanta Somaliland, nin la ixtiraamo, waa nin peace, waa nin nabad ku sugan, waa nin halgan ku sugan, waa nin la ixtiraamo, waa nin fadhigiisa lacagta ku qaata. Eeg, waa nin soo dagaalamo, mujaahid u ahaa, nin Samaroon u ahaa. Adee dee la xisaaqin waanu ognahay, laakiin anagu wanaagu galay waan ognahay, laakiin se tolkiisa oo dhan buu ku badbaadiyey wanaagu galay.
Tolkiisa waxay sameeyeen xumaan bay sameeyeen. Hal nin baa wax lagu badbaadiyey, kumaan kun oo qof baa lagu badbaadiyey, hal nin oo keliya oo halgamay oo la yidhi waa Tulwa, qabiilkiisii inaga daaya. Eeg, waa Tulwaa baa la yidhi, qabiilkiisii ee inaga daaya. Tulwaana nin Samaroon u ahaa oo SNM ku jiray buu ahaa. Eeg, markaa ninkii SNM kugula jiray, markaad maanta aad dadkiisii aad ku qaadid weerar oo wax wey aad weerartid, de wax weyn uu qofku ka cadhonaya, wuxuu u halgamayey inay been tahay oo qabiil tahay buu ku ogaanaya. Wax la yidhi warwayna Tulwaaye naga daaya niyo ninka tolkiisa nagu dhex jiray ee faraha ka qaad dadkan hala dagaalamin, ma garata? Markaa Somaliland dariska waa nin qofka Somaliland dari waa inuu calankiisana kor ka dhigaa, dadnimadiisa iyo sharaftiisana u ilaashadaa. Qabiil qabiilka iyo qadaweynimada iyo waxa weeyaan filimka la dhahdo nabad iyo naxdin ee waxa weeyaan ay wataan beesha yare maangaabka ay waxa weeye sidaas baa ka dhashay. Waxa weeyaan yaan la aaminin, adeer. Lacag inagoo haysana dadka Soomaali afka inta afka Soomaaliya ku hadasha dadka ugu lacagta badan aan nahay. Ilaahay waxa weeyaan wax kasta siiyey, Ilaahay ma wax walba siiyey inaga oo wallaahi oo bilaahi talaahi baan ku inta wax haystaa waa inaga, inta wax hindistaa waa inaga, ma garatay? Somaliland baa ka imaada ilaa wax weeyaan bariga galbeedba, Laascaanood ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo wax weeyaan ilaa iyo Awbarre, Boorame iyo Agaas. Marka yaan wax weeyaan inagu caqliga yaan laga gumaysan. Odayaashii reer shalay hadlay ee waxa weeyaan welibana odayaal durriyadda wey, waa odayaal durriyadda ah. Eeg, odayaal durriyadda wey, khalad bay galeen Muuse Bixi. Laakiinse anigu hadalka odayaashasan caawa soo galay leefka anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odayaashaas soo galay. Eeg, odayaashaas Ilaahay baan Muuse Bixi, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, waxay taa kugu dhaarsheeyey haddaad nin wax weeye SNM oo garanay guul iyo wax weeyaan dee guul iyo gobonimo nin garan haddaad tahay, Muusow, odayaasha Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, 100 nin baad xidhay oo weriyahaa samafalyahay Cabdimaal Muuse Cabdi ka mid yihi. Odayaashan waxa weeyaan muxubada qaatay, muxubadu qaatay ee wax weeyaan naageynaya ee wax weeyaan dumarkana galama jeceliye ba dumar galaanaada. Eeg, odayaasha waxa weeyaan muxubadu qaatay ee doqonnimadu qaatay, eeg, ee hugurigu qaaday, eeg, yaan waxa weeyaan loo aabba yeelini. Aakhire iyo madheeradeennii xumayo xeebta ku taallay ha la geliyo, ha la geliyo, ha ku dhintaan. Waxa u harsan 2 years, 2 years buu harsan oo keliya. Wallaahi oo bilaahi talahi inaan xitaa 2 sanad, 2 sanad dhaafto, sanadka saddex kuma darsanayaan odayaashaas. Ha la qabto, ha la xidho, adeer, ha la xidho wuxuuduba. Waa kow Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan maxay ninka la dhahdo, maxay dhahay, Allahuma salli ala Maxamed, Suldaan Boqor Bumadow iyo maxaa ninka kala garanaayiise, ninkaasa iga maqanay. Saddexdoodaba power bay leeyihiin, dad badan bay hogaamiyaan, laakiinse wax weeyaan lacag baa loo ballan qaaday, filim baa loo ballan qaaday, telefon baa laga soo qaraacay. Waxa weeyaan nimankii wax way ka mid ahaayeen aabbayaashood, nimankii wax weeyaan nagu daray bay qadaweyntii wax maanta bilaa mustaqbalka inaga dhigay bay ahaayeen. Saddexdoodaba waa in aakhira la geeya, adeer. Aakhira waa in laga xidhaa, aakhira Madheera iyo meesheenii aanu soo ogeyn linta lagu cabi jiray ee qamadiga lagu cuni jiray waa in la geeya, adeer. Muuse Bixiyow, gee, Ilaah baan kugu dhaarshay, wallaahi baan kugu taageerna oo bilaah baan kugu taageerna, xitaa kaagaaye Ilaah baan kugu dhaarshay, naga geli nimankaa jeer. Haddaad nin ragga tayniyo, ninka raggana ninka go'aan kale ha baqan. Dhulka adigaa le, cidna cid kugu haysta ma jirto, ninku cid kugu haysataa ma jirto, adeer. Dhulka adigaa le, ha ka baqan. Laakiinse naga cadaab odayaasha yarar, naga cadaab xitaa ka kula dhashay, ka waxa weeyaan ka soo jeeda waxa weeyaan xitaa kuwa kale kaga jeeda waxa weeyaan bariga Burco, intaba inaga dil, intaba inaga dil, intaba inaga dilo wey, inagu xabsi ku rid, xabsi ku rid, xabsi ku rid, xabsi. Ilaah baan kugu dhaarjay, xabsi ku rid. Wanaclatullaahi calayhi. Odayaashaas mustaqbalkayga horey soo cuneen. Qadaadweyne maanta nala kaftamaysa, qadaadweynta xitaa wallaahi hadday odayaashaas berigii aanay nagu dar lahayn qadaadweynta oo in wax weeye calankeena ay noo istaajin lahaayeen oo ay odhan lahaayeen Ingiriisow naga tagay, idinkuna nagaas maamulayna, wax wey waxaa igala soo baxayne, laakiinse idinku dusha naga ilaaliyo, dee naga tababara, naga aqoon badan tihiin. Run baa wanaagsan, caddaanku naga aqoon badan marka xaqiiq laga hadlo, waxna way bartaan kawdhi. Haddii marka Ingiriiska noola lahay Ingiriisow dee idinkuna dusha naga ilaaliyo, wax weeyaan soo mara si Faransiisku Jabuuti u soo nagu sameeyo, Ingiriisow idinkuna kormaad nagu sameeya oo dee wixii yaraya bilaa aqoon darradaana naga yar caawiya.
De wixii kalena niyo idinku waxa weeyaan aan ugu imanina kawdhe. Haddii beriga odayaashu saa samayn lahayeen, maanta qadaaweynta macal waxay kala noqon lahay baka la af maraan English ku hadalnaba. Afka Soomaaliga muxuu yahay niyo? Afka Soomaaliga muxuu faa'iido leeyahay adduunka? Adigoo waxba qarxin oon argagixisahayn ayay adduunka waxaad u qoran tahay argagixiso. Somalilander baa tahay, weligaa waxun baad qarxin. Anu waxaan jiraa 32 sano, weligay Allahay dagaal maan arag, dagaal meel lagu qarxayo iyo irda qaxi iyo berigii iyo qadaweynta SNM-ta de wax weeyaan. Anu dee SNM-ta markii waddankan u xoreysanayna duurka ayaa galay mooyaane, laakiinse weligay dee Somaliland oo qarxaysa dee ma aragba iyo meel lagu qarxayaba. Somaliland inta joogay waxay ahayd baba, Allahuma salli calaa Maxamed, waxaan joogay 19 sano ayaan kusoo koray Somaliland. Intii kale xaggan ku qaatay iyo xaggan dee wax weeyaan galbeedka iyo wadamadan dee wax weeyaan Yurub, Allahuma salli calaa Maxamed, eeg ayaan ku qaatay. Laakiinse waxa weeyaan dee Somaliland maanta xitaa haddaan joogi lahay 32kaas ay u dhamaan lahaayeen oo wax weeyaan 13-kaas sano kale aan wax weeyaan joogi lahay, xitaa dee peace aan love ku noolaan lahaa. Waayo Somaliland dee dadkan ka yimi de way sidoodii, way taagtaagan yihiin, waa xay, way raaxaysanayaan, maalmo hore bay gaadhayaan. Ninka mushtarka sameynaya, ninka sameynaya, ninka wanaagga sameynaya, ka fanaanka heesaya, ka sheekha ah, ka ciyaartooyga, adeer, wax kastaba de wax weeyaan way soconayaan. Somaliland waxaydu way soconaysaa, wallaahi wabillahi watallahi. Caalamkuna saas isha nagu haya. Laakiinse inageeniba maanta waxaan u kala baxnay inuu qadaaweyn lacag ka soo qaadan. War maanta ma haddaad macal $100,000 qaadatid, $100,000 wuxuu ku haynaya marka ugu badato 5 sano. $100,000 markay qaadatid, waxaa maanta soo dawarsaday oo kula midoo kula xiniya uu soo qaatay oo ku soo qaatay wax weyn qadaadweynimo amba calanka buluugga uu aqoonsan yahay. Inagu adduunka aynu barnay, innagaanu samaynay, inaga adduunka barnay calanka buluugga ay maanta qadaadweyntu ay la cararayso. Innagaa samaynay, innagaa samaynay. Raggii heesta macna ay qadaadweyntu qaadaan raggii sameeyey inagay ahaayeen adeer, innagaa ahayn, ma garat? Kanna maanta inagu baa wax samayn karnaa, inagun baa wax samayn karnaa, cid kale waxma samayn karto. Nafa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan boqola lagaga tagay waa halka duriyadda, cid wax samayn karto kale ma jirto adeer. Marka waddankeena ilaashano, gobonimadeenna iyo sharafteenna iyo waxa weeye peace and love adeer, peace and love, wallaahi billahi tallahi. Somaliland dariska inta wax weeye Somaliland, qof Somaliland aan nicin hadduu macal xumaado, walaal ha nicin, Ilaah baan kugu dhashay. Haddaad macal ku aragtid inuu macal qadaaweynta soo yara buufi soo uu soo taageerayo, Ilaah soo noqonaya, walaalkaa weeye, waa xiniyahaaga, waad u baahanaysaa maalinta maalmaha ka mid a. Waxa laga yaaba soo qadaweynta ku dhex jira dhabarka soo toogto, waad u baahanaysaa. Ha kala saarin qofna, calaamad gaara ha saarin. Calaamad gaara haddaad walaalkaa saartid, adna xiniyeelan maysid, cadowgaada midba mid wax weeye intuu qaato bartiisa ku tooganaya. Cadowga waa jaarkeenna, qofka kula jaarka iyo cadowgaaga ah waxa weeyaan qofka kaa foga cadowgaaga ka fiican, laakiinse qof kula jaara oo waxa weeyaan aad border wadaagtaan oo kula cadowa, kaasi adduunka ku xun. Somalilandro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kaasi adduunka ku xun. Qadaweyntu jaar baanu nahay, waxa weeyaan Tukaraqa iyo waxa weeyaan meesha la yidhahdo Majeerteen iyo aaggan ay qabiilkeena degaan masaakiinta maxay ahayd, Buuqland iyo Somaliland adeer waxba iskuma jiraan. Iyo waxan waa isku caqli, waa isku macruufo, waa inan yaabtigii, waa doofaar iyo labadiisa daan, doofaarkii caadiga ahaa ee afka dheeraa iyo labadiisa daan weeye. Waxa weeyaan waa isku mid, wax islaamaa ma jirto. Markaa cadowgeenna idinkoo eegaya oo sharafta Somaliland badbaadinaya oo qarnimada badbaadinaya oo waxa weeyaan inaad cadow keliya leedihiinoo qadaadweyno idinkoo og, waxa weeyaan qofka Somalilanderkaa anuu arkay dad bero Somalilandera oo qadaweyn taageeraya, qaar yaala oo waxa weeyaan qadaweynta lacag ka soo qaateen, ku yaro Ingiriiska fadhiyo la Cabdi maxaa la dhahdaa, waxa weeyaan ka dhashay xaggan Puntland iyo aagankii meelaha dadka cuqdadaysanee ku dhashay General Morgankii aan berigii erinay, waxa weeyaan dadku ka dhashay ku yaroo ah oo cuqdadaysan lahaa adeerkay maxaa farbaa adeerkay Siyaad Barre, ninkii loo jiraa Foyni ambaba ninkii maxaa yaday kufaarka weynaa Siyaad Barre, nin uu waxa weeyaan ay isku hayb yihiin. Waayo meeshan waa qabiil, meesha Soomaaliya lagu sheegay xitaa qadawooyinka Ma aha meel xitaa ku socoto dimuqraadiyad iyo qof baa aqoon la iyo waxaas ma jirto. Waxa weeye Hawiye, Daarood, kanaa fadhiisanaya, kanaa kacaya. Dadka kale meesha jooga waa addoon. Run baa idiin sheegaya, addoon weeye, waa addoon iska fadhida oo saas u tagtay, masaakiina. Eeg, nin maalin intuu qadaaweyne sheekha hadda lahaa Soomaalidu gebigooduba waxa weeyaan way caqli badan yihiin, waxa weeyaan qofna waxba ma ogola, laakiin soo beentii wuxuu sheegayay iyaguma sheegayin, waa inagaasna iyagun buu ahaa moogti qabiilka Farmaajoha, ma garatay? Marka inaga ayaanan la weerarinay dhulkeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna iyo dhulkeenna. Qadaadweynta aynu hoomiye kala hortagno. Saaratuugan waddanka ku xoreynay niyo waa ninkii garanay baa garanaya Saaratuugo iyo allahuma salli calaa Maxamed, wax yar baabuur yar masaakiinaan ku xoreynay waddanka, iyagu quwadda Afrika ah. Maantana waa kuwii uun. Eeg, inagana Esra baanu nahay oo Esra anu dhashi Esra baan nahay. Qadaadweyntuna waa dhashi qadaadweynta dee ee berigii madaxa ka toogeen. Waayo geesin gees buu dhalaa, fulina dee fuli buu dhalaa. Adeer iyo been isu sheegi, fuligu fuli buu dhalaa. Wallaahi billaahi tallaahi baa ku geesu gees buu dhalaa, fuliguna fuli buu dhalaa. Somaliland Esna baa dhashay, Esna wada geesi baa, Somaliland wada geesi adeer, oo wada geesi. Haddaan macluumaadka anugu wallaahi billahi tallaahi madaxweynaha Somaliland hadduu macluumaadka go'aan ku gaari lahaa inuu wax weeyaan qadaadweynta uu dagaal la geli lahaa, oo dagaalka maanta qadaadweynta uu ku qaadi lahaa, wax weeyaan qadaadweynta uu buufin lahaa, uu Muuse odhan lahaa: "Waar Somalilandro, wax ma idiin sheega? Haa, war meeshan iyo wadahadal lama socdo, wax kale lama socdaane, meeshan aynu dagaal ku qaadno, aynu ciidamadeeda gelino." Wallaahi billahi tallaahi Buuqlaan baan garanaya, Buuqlaan waxa la arkaya iyadoo wada qaxoontiyo yaacaysa oo gelaysa Muqdisho, oo Muqdisho laga soo herinayo xaggaas nimanka ay ishayaan ee Hawiye ka soo herinayaan kawdhi. Marka aynu waxa weeyaan aynu madaxdeena baraarujino oo madaxdeena ninka dhiig gale aynu taageerno. Iminka inagu Somaliland waxaan ku xumaanay awal ninkeena xiniyaha leh ee waxa weeyaan sharafta leh ee waxa weeyaan aanu aragnay inuu dee nin xiniye leeyahay oo qaranka difaacayo. Eeg, iminka ninka la yidhahdo Ciro waa nin aqoon leh, laakiinse waxaanu lahayn horta inaan been la sheegin inaad eegto qofka. Eeg, marka qofka qabiilkaaga aad difaacdid isagoo nacasa, adeer waxba ku tari maayo adiga taa uu bahdilaya, ma garata? Iminka ninka Ciro la yidhahdo waa nin aqoon leh oo wax maslixi kara, wax samayn kara, laakiinse waxaanu ahay nin dagaal qaadi karo, waxa weeyaan hub intuu galo wax karbaashi karo, dagaalami kara maaha. Eeg, Muuse Bixi baa isle uu karbaashayaayo oo maalintii waxa weeye saddexdii la weydiin lahaa niyo waa tan maxay day meesha Garowe ilaa Puntland dhado, waa kuwan wadankii bay dee soo soconaa, dagaal bay doonayaan, maxaa idinka xala? Muuse Bixi waa kala Garowe lagu hadli doonaa isagoo sana taagay. Bal Muuse Bixi oo dee xiniyaasaan kugu taageernaye, war naclaa kugu yaale, waddanka naga qabso oo soo qabso. Waxa weeyaan aargudo, aargudo maanta awoodeeda Muuse Bixiyo, aargudo, gobonimona noo samee, magaca noo samee, magaca noo samaysan anigunbaa wax weeyaan inankayga iyo adig wax weeye adiga inankaaga inanku dhala dhexlaya noo qabo waddankana wax weeyaan aanu xitaa dhulbalaars samayno niyo. Kawdhi marka ayaan been la isku sheegin, been haddii la isku maweliyo beentu dee beeni raad male, soo tira beeni raad male ay Somaliland la isku dhahdo. Dee waxaan maamaaha iyo sugaanta iyo hadalka iyo waxa weeyaan dee gobonimada iyo sharafta sameeya waa Somalilander kunti adeer. Somalilander kunba waxay sameeyaan wax walba, maama ha noqoto, dagaal taariikh kale ha noqoto, dadka wax sameeya dee waa Somalilander, cid kale maaha. Eeg, cid kale maaha, waa dadku Ilaahay sharfay weeyaan. Nebi Maxamed u duceeyey anu dadkaas de wan anu waan soo ogahay. Eeg, markaa dadku wax sameeya waa inaga Somalilander wey. Maanta waxaa lagugu diidan yahay ee sana baad noqotay kow, dhulkaagi baad aragtay in lagu soo socdo saddex, dadka koonfurta dego gebigoodu addoonaad aragtay oo la gumaysanayo oo waxa weeyaan qaar la karbaashayo oo lagu dul socdo aragtay kow. Okay, marka addan waxaad aragtay hal khalad baa lagugu sameeyey, waxaad aragtay inaan lagu ogolayn inaad Hargeysa fooq ka taagatid baa ayaad ogaatay. Marka dowladda Soomaaliya noqotay Siyaad Barre iyo Afweyne iyo waxa weeyaan kaafirka weyne ka talinayay, waxa weeyaan waxaad aragtay in dhulkaaga aan inaad fooq ka taagataan lagu ogolayn, inaad lagu ogolayn. 15 nin oo SNM intay kaceen bay waxay qabteen waxa weeyaan gaashaamaniyo ay isku waxa weeyaan kaas ay intay isku abaabuleen bay dad kala soo kaxaystay bay Madheera soo galeen ay qabsadeen. Waxa weeye Madheera intay ciidankii saa ugu tureen waxa weeyaan in bamb ayay waxa weeye kala soo baxeen walaaladood.
Dadkii lacagta lahaa ee ganacsadayaasha adigoo midhan lahaa duriyaddaha niyow, ma garatay? Marka adeer been lagu sheegin, tiim baa lagu rabaa maantana, tiim baa lagu rabaa in xiniyaha lagu istaago. Waayo ninka nacaskii ninka xiniyaha lama ogola. Hadduu ninka nacaskii ninka xiniyaha la awood ku yeelanayo, awood uu wax kaga qaadan karo amba awood ku diri karo, uu awood haysto, adeer wallaahi inaan wasigeeda kula sugi maayo, nabar xubuu kugu dhufanaya. Maanta waxaad arkaysaa dad duriyad iyo meelaha ka hadlayo iscaayay iyo xitaa macal qurmiskii iyo faqashtii dadka ka tegeen luqadeena ku hadlaanba qoraalkeena. Iyo iminka markaad aragtid qadaadweynta saxda ah ee xagga koonfurta ka timaada, lagama yaabo inay macal qoraalkeena marka af Soomaaliga ay noqoto inaynu isku af Soomaali ma nihin. Eeg, laakiinse waxaa arkaysaa mid af Soomaaligaagii saxdaa qoraya, af Soomaaligaagii saxdaa amba dee waxa weeye af Soomaaliga saxdaa inagu lahayn mahajkii aan lahayn qoraya arkaysaaba. Waxaasina waa faqashta kuwii ka tegeen. Waayo inagu xitaa berigii hore waddanka la soo galay dadkii iminka markii faqash la eriiday ee la geeyey Xamar iyo xaggaas iyo ka yimaadeen dee dhulkoodii kuwii la geeyey, waxaa jirtay qaar ay anigu aynu waxa weeye abtuunahay ambaba horta idinka abtuu waan hayn kastoo xitaa anagu inagu hayno. Haddana waxaa jiray qof aan la garanayn wax meeshuu ka yimiyo ay ka tegeen faqash loolan jiray faqash keenta. Marka kuwa habluhu dhalan waa caadi, waa sharaf. Kuwa xitaa anigu aynu dhaleen raggu dhaleen waa caadi, waa sharaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa nin kastaba hooyo difaaca ama abiyu difaacaya, waa caadi. Laakiinse waxaa jira qaar anigu aynu dhalin oo dhulka lagaga tegay baa jira. Markaasoo midhan baa doonaya inuu maanta af Soomaaliga ku hadlo, iska dhiga duriyadii ama waxa weeyaan niman kale nala degay, waxa weeyaan aan walaalaha nahay oo jaarka nahay, waxaa nimanka la dhahdo bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland degay. Marka wallaahi xitaa kuwaas bariga Somaliland degay, kuwa galbeedka degay, xitaa nafku ma haya adeer. Yaani been isku sheegin, been yaan isku sheegin. Hareerahaaga waa inaad iska eegtaa ninka raggii, ninka raggana hareeraha ka eeg, cadowgaagana waxa weeyaan weliga Allaha saa u socon, haddii kale madaxa lagugu dhufanaya. Maanta cadowgeena dhinac walbuu jooga, xaggana waa jooga, xaggana waa jooga. Qadaadweyntii oo dhan wada socota oo wax weeyaan le maxay yaday le Daarood oo dhan, Awiye oo dhan le waxa weeye adeer yaa qabiil qabiil laga hadlayaa. Waa cadow kale inuu qabiil qabiil laga hadlo runta. Raaxaweyn iyo balaayo maxay ahayd, allahuma salli ala maxaa Portugiis, waxa weeyaan Kukayo, Maasai, adeer balaayo ruma u socota. Hal nin baa tood xitaa labada nin ee hareeraha ka xiga kuma kalsoonin marka run laga hadlo, ma garat? Marka waa inaad walaalka ogaataayo adeer inagu 15 wadda ku xoreynay. Maantana waa iyagu iyo bilaa tamara oo wax alaale wixii soo qarqarxay, soo dhammaaday, rifan lisan iyo qurun iyo laangaa wada noqday baa ayaa maanta inala tartamaya. Awalna iyagoo quwadlii erinay ee sanama Ilaahay sharfiga nimanka Ilaahay dee waa waxa weeye nin dhulkiisa la soo weerar, dhulkiisa difaaciye, kole dee janna buu ku jiraa. Nin dhulkiisa ku dhintina dee waa nin janno ku jira. Ninka dulmiga ka kacay ee dhulkiisa badbaadiyey ee hablihiisa iyo carruurtiisa iyo raggii dadkooda iyo waxa weeyaan hooyadii badbaadiyey, dee waa nin janno gelaya adeer. Dhulkii Somaliland buu ku dhashay, dhulkii uu dhashay buu ku dhintay ninka SNM. Wallaahi waa helo janno iyo bilaahi iyo talaahi baan ku ninka SNM waa helo janno, waa helo janno, uqsimu billah waa helo janno. Ninka SNM waa helo janno adeer, yaan been isku sheegin, yaan been iskuma welin. Ninka SNM helo janno weeye, 100% waa helo janno baan kuli. Yaan la isxaqirin. SNM waa wixii ku dhimatay dhulkooda u dhinteen, ma garatay? Marka yaan inaga nana kala jeedjeedin, yaana odayaro laangaabo oo caqligiisu madoobaaday oo siduu u qaylayay boondaro cunayay oo iska qaylayay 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 qaylayay, waxa weeyaan yaanu intuu lacag yar lala soo hadlay intaasaan ku siinaya khalkhal geliya keliyaba. Eeg, SNMT haayo Ingiriiska joogay oo waxa weeyaan Somaliland dadnimada 100% ahayd oo macal doodaha qadadweynta buufin jiro, kursiga ka kicin jiray, ayaan waxaan arkay maanta 2020. Horta 2020 sanadka xumaa waa corona virus iyo xitaa Somaliland virus baa jiraba. Somaliland virus xitaa qaar Somaliland viruska corona virus marka laga wado, waxaa jira cudur la Somaliland waxa weeyaan virus oo Somaliland soo galay baa jiray. Eeg, waxaad arkaysaa nin SNM-ta ahaa rotada cuni jiray oo jiirka cuni jiray oo waxa weeyaan sakaarada cuni jiray oo maanta intuu Ingiriiska waxa weeyaan xitaa marka Ingiriiska uu tegey qadaadweynta waxa weeyaan kursiga ka kicin jiro, Somaliland darnimadiisa ku faani jiray. Eeg, ayad waxaa arkaysaa maanta isagoo qadaadweyntii le. Marka war maynaga waalanoo isku fiirsanayna oo waxa weeyaan duriyadnimadii baa dee soo yaraatay. Ilaa adduunku duriyad buu garanayaa.
Adduunka oo dhan duriyad buu garanaya. Marka qadaweyn waxa laga imaado, adeer, Google gal, Somaliland majority way waa duriyad. Marka duriyaday waxaa idiin sheegay, iyana inagu isku fiirsanay, inagu yana caqli isku yeelanay, aan dhul ballaarsi samayno, dhulkeena qabsano, dhulkaan lahayno aanu tagno. Garowe iyo Boosasi waxa weeye badahaas oo inaga lahayn, ma garato? Dhulkaaynu qabsano, adeer, dadkaanu caqli ugu yeelano, iyo inaynu caqli isku yeelano. Maanta haddaan walaalkay wax weeye kusoo jeesto, adeer, nin mahiina casbaan, laakiinse markaan cadowga iyo shisheeyaha tago, dee nin ragaal wax baan soo dhacsanay. War markaa dhulkeennii waa kana Boosaasiyo Garowe weeyaane, aynu qabsano, maca Tukraqda aynu ku tagno, Tukaraqda aynu ka baxno, aynu ka tagno. Yar baa iyo wax yar wax anunuga aan lahayn oo Britishku xitaa Garow iyo waxaan inagaa lahayniyo, aan dhulkeena qabsananayo. Aad baan idiin salaamaya, insha Allah waqti dambe weeye. Aad baan idiin salaamaya, waxa weeyaan wanaag iyo sharaf baan, aad baan idiin salaamaya. Somalilandriska sharaf wanaag baan idinku ogahay. Somaliland guul, calankeennuna kor ha ahaado mar kaste. Calanka soo baxa, calankeennuna mar walba guul ha ahaado, calankeenu ha jiro, ha joogo, sharaf, guul iyo gobonimo weligeed weligeedna ha jirto. Ilaahun baa qaban kara. Never give up. Weligiina ha isdhiibina weligiin. Waxa weeyaan qadaweyn de waxa weeyaan dadka yarana masaakiintana waxa weeyaan wixii dee Somaliland og dee qadaweynta waa soo dhaweynaa. Wixii Somaliland ogol, wixii Somaliland jecel waa jecelnahay dee qudhooda, laakiinse wixii aan Somaliland jeclayn ma jeclaan adeerta, anigu mana doonayno dee. Wixii qudhmisa, wixii faqasha, wixii faqashnimada aaminsan, wixii waxa weeyaan ilmaha ninkii waxa weeyaan kufaarta kabiir kufaar ahaa amaba dee waxa weeyaan Siyaad Barre Afweyne, Afweyne oo inagu dhulkeena laguma yaqaana sida Barre loo yaqaana, Afweyne loo yaqaanayo ama Afweyne ninkii luqadda garanay baa garanaya. Afweyne iyo wixiisa iyo ciidankiisa iyo wixiisaas inagu waan buufinayna, waana karbaashina. Duriyaduna peace and love, hal mid ha ahaato. Wada dhiga day, waxaan waanu soo karbaashnay, waanu soo cunnay, habar habar baan xitaa iskaga waxaan ku isku xasuuqnay. Inta qadaweynta ka dhimatay, wallaahi bilaahi tallahi, intuu dagaalkii sokeeyay socday ee habarhabarta ee duriyadda, intii duriyadda ka dhimatay waxa weeyaan sanadihii ray koobnaa iyo maanta qadaweyntu 30 sano ku jirta intay iska dileen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaynu iska dilay dagaalka horta wuxuu markii SNM soo noqotay 91-kii Soomaaliya. Okay, markii adigu 94 ka bilaabay, 94-kii, allahuma salli calaa Maxamed, taariikhda ma hayo, laakiinse waxaan malayna adigu 4 years ama 4 sano meelahaas socday baa malanaya, haddaanu dee ka yarayn ba 2 sano waxaas. Aduu waxaan dee adigu qadaweynta waxooda dhiman bahay, laakiinse inagu intaasoo sano markaynu dhowrkaa sano yara isdilaynay, qadaadweyntu 30 sano isdilaysa, 30-kii sano intii ku dhimatay iyo intii inaga afartaa sano ambaba labadaa sano, adigu inta 2 sano ilaa 4 sano inta udhexaysa ahayd, intii waxa weye intaa waxa weeyaan inagu aynu isdilaynay, intii inaga inaga dhimatay, anigu aanu qoriga aynu isku qaadanay, aynu isku karbaashnay, aynu cashar isku dhignay, kama dhiman, wallaahi bilaahi wataala. Waar dee inagu markuu qoriga qaadano dee waxbaanu dilnay, waxbaanu karbaashnay, xasuuq weyn baa isku qof had cadowgeena wax lu geynaa mid aanu ka kabsan, laakiinse inaguna marka soo jeesano gam baan isu joogsanaa, gam baan isku dhignaa. Marka ayaan isku fiirsanay, inagu waan isu aragnay, walaalaan nahay, Somalilander baanu nahay, calan baanu leenahay, islam baan dhalatay, cadow badan baanu leenahay, cadowgeenu dhinacyadanu taagan yahay, jaarkeenna weeye, kuwa naga shisheeye weeye, bariga galbeed Somaliland xitaa qolooda cadowgu waa jooga, koonfurta waa jooga. Yaa markaa la iswaalin, maskaxdiina ka shaqayso. Annaga naga daya habar habar, naga daya qabiil qabiil. Nin kastoo madaxweyne imaada dee taageer, hadduu khaldan yahay, haddii kale aqoontiisa keento, dee qof baa keenay meesha, hala taageero. Hadduu maxaa khaldan yahay, de wax weyn waa macaaridi kartaa, waxbaad u sheegi kartaa, laakiin sidee waddanka ma dumin kartaa? Adeer, waddanku ha joogo, hooyooyinkeen iyo hablaheen dee sharaf ha ku noolaadaan oo ciisa ha ku noolaadaan, waa iska raaxaystaan dee, waddankiina horumaro oo laamid hala dhiso, wax wey beersha la dhiso, wax weeye shidaa kala soo baxaan, wax weeye warshada la sameeyo, wax weeye gaajada iyo fakriga. Dee gaajada fakriga ma haysee, kebigeena waa 20 milyan baanu nahay, haddaanan yar ka hooseynay, dad badan baanu nahay, dee noo soo baxna cunto maalmo baan tarnaayo. Nin walba wuxuu guursaa 17 jiray, ninkii kale 17 ku guursaa wuxuu dhalayaa 20 carruure. Aya de markaan dad badan baanu nahay, bal dee gaajada ka baxay, faqriga ka baxna, qof kasta imaadana la taageero, nin kastaba la taageero, cid doona ha ahaadee. Samaroon baan wadanay oon taageeri jirnay oon Daahirina soco bahaws waddanka ma garata. Dhulbaanta hadduu imaado soco, Isaaq hadduu imaado soco, Faqashin hadduu imaado soco, Ciise hadduu imaado soco, cid kastaba. Aad Isaaqo noo khasaaray 150 qabiil wey, laakiinse Isaaq waa Isaaq, ma garata. Marka aad baan idiin salaamayaa. Cadowgiina ogaada, cadowgiinu calanka buluuga kaasaa lagugu nacaya, adiga calankaasaa lagugu nacaya. Wallaahi wa bilaahi wa talaahi, dadkaa weysid waxaa tahay Soomaalidii qabyaaladiiste, cuqdad baa ku haysa kuleeyi. Iyaga waxaa tirahda waxaa tahay qadaadweyn, waxaa tahay argagixiso, waxaa tahay qormis, waxaa tahay fiqish, bes intaa kaga bax. Hadday wadaado kaasaad wadataa in lagugu diido, adna waxaa ku tirahdaa waxaa tahay qurmis, waxaa tahay fiqish, waxaa tahay Al-Shabaab iyo argagixiso. Waxay isku dhigantaan nin sharaf baa tahay waddankiisa difaacday. Waxa lagugu nacaya waa muwaadinimada iyo maxaad ka jecata lagugu nacaya. Markaa Soomaali isma taqaanaan. Soomaali adarsi Jabuuti iyo Jabuuti dadkaas ku dayda. Jabuuti qudheedu ma taqaana Soomaaliya, waxaas waa Soomaaliya. Marka adigu dee Soomaali isma taqaanaan, dee waddan ballaana buu hayo, dee kala baxay, ma garata. Jabuuti waxay baa inagu hayno inuu Ingiriiska eriday Jabuuti wax yaro inuu meel laga dambeysay oo xorriyadda qaatay, ma garata. Sokoyda dadka dadka meelahaasay qaatay. Marka inaynu wanaaggeena iyo wax weeye sharafteena ilaalino, inagu yaanu isku fiirsan. Ninka ragga walaalaha isku fiirsadaan gunnimo iyo goynimo gaadhaanba yaanu isku fiirsan. Markaas never give up, ha isdhiibina, ha isku fiirsanino. Magaalada kala gala dhulkiinaas maanta qoyd baad intu ninka bugiisa qaato Buuqland iyo Baajuunland iyo Farmaajoland iyo dhulkaa la galo. Waa marka guli gobolada rajinaya insha Allah iyo life qadaweynta karbaashka waan ku wadaynaa intuu Ilaahay inaga dilayaba inaynu kala baxayno. Guli goonimo Somaliland ha waarto, calanka Somaliland, guli goonimo, peace and love.